Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Intana daawato ee channelkeena jecel, inta ku xiran channelkeena, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo weji furan. Horaa waxaa loo yidhi macnaha ilbaab furan malgalee, qalbi furan meeno wax la galaayo. Marka maanta waxaa rabnaa hana waxoogaa kasaa. Maanta waxaa rabnaa aniga saaxiibkii Ciilo inaan ka hadalno barnaamij social mediaha.
Atoora kugu
Atoora waxaa waa zaaid, waa murugiisii dood oo jecel yahay atoora. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno barnaamijyo badan oo youtuberada u dhexeeyo. Waxaan rabnaa dad badan inaan fahansiino sida macnaha youtuberada isdagaala ee hadda heshiiska waa laa, laakiin oo heshiis ahaynin. Waxaan rabaa marka inaan ka hadalno aniga Ciilow. Ciilow, arrintan anaa xoogo ugu badan, anaa wax badan kasoo ogaaday, ileen youtuberaas la nahay. Ciilow, horta marka hore saxaawo kusoo dhawow asxaabteena.
Waa dhowahay. Sax waa, horta adaa iga ogaal badan. Aan maba daawado bayolaas aan dhahay.
Ha, ma xiisaysaa vlog vlog waxaas xiisaaday?
Ma jeceli.
Nolosha quruxda badan ee haysaa.
Saasaa fiican bo. Maxaa la faa'iida?
Si
Maanta waa la isdagaalaa lagu dhaha, beri waa la heshiiyo, waa la isla fadhiyaa, beri haddana waa la isdagaal. Wax la aaminayo wax sal iraad le ma aha. Marka sax waa, adaa iga xog ogaal badan.
Marka waxaan rabaa Ciilow, maanta waxaan noo wadaa arrinta barnaamijka youtuberada reer Muqdisho oo marka hore isdagaalsanaayeen, sida Dayax oo kaleeto, Xasan Toob oo kaleeto, youtubero qaar oo kale oo isdagaalsanaayeen. Xalay macnaha waxaan arkay dagaal badan, laakiin ana markii aan ogaaday in la heshiiyey, ay dadka wada heshiiyeen, dadkii macnaha keliya looga dhadhacsiyay in dadkan ay heshiiyeen, laakiin waxaa rabaa in aan dadka fahansiiyo in hadda isdagaalay mar kaleeto Xasan Toob iyo saaxiibkeyga Dayax. Waa laba qof oo saaxiibadeeda ah. Waxaa rabaa dadki inaan u sheegno, Ciilow, horta arrinta heshiiska markii la dhaho, heshiiskan waxaa waaye inta labadiin hadda kaamira Ha, labadiin hadda mataagniyo manala daawanayo.
Odayaasheeda.
Heshiiska saas oo kaleeto waay, laakiin markii kaamirada laga baxo kadib waxaa dhahay dagaal hoosaa la iska xifaaltamaa, inkastoo saxiix la qaatay inuusan qofkaan wax sheegi karin, qofka wax soo sheegi karin, laakiin waxaa la dheriga haddas kuleelka bata layaa keena.
Karkar.
Karkarka ha, sax. Marka saaxiibkii Dayax xalay Ha, xalay marka Dayax aad isaguna carooday, waxaa ka careysiiyey.
Waa iskuleynaa macnaha. Intay soo bilaabatay marka sheekada?
Arrinta waxay kasoo bilaabatay cunugii miskiinka ahaay.
Cagadahab.
Cagadahab, saaxiibkeena ahaay, isay kasoo bilaabatay. Cagadahab ay kasoo bilaabatay arrinta, fahmino arrinta soo socotay. Cagadahab waa ogtahay, waa aragtay maarkin horta. Waa qof marka isagana xoogoo naafe ah, maa qof dhammaystiran sidiis kale ma adu waa taagan yahay, stel waa leeyahay, balse xoogoo lugaha oo ka jiran yahay, waana siduu Ilaahay oo isaga ka dhigay. Ha, waa qof macnaha isagoo kaamil ahayn. Marka waxay kasoo bilaabatay isagoo saas ahayd oo ninkan wiilka miskiinka curyaanka lacag laga qaatay oo lacagii lagu cun Cagadaab, oo ninkan waxaa soo jafi jiray ninka la dhahay Lugeel. Lugeel aa soo jafaaya.
Cagadaab.
Sababto maya, Dayaxaa la jafaa, Dayax keligiis maaha.
Okay.
Iyo dad kale.
Marka meesha siyaasada ku jirta, maadaama la Xastoob iyo Misdagaali karaa.
Ha, misdagaali karaan. Si fiican.
Maadaama lahay Xastoob wuxuu sameeyaa siyaasad Lugeel inuu ku dagaalamo.
Ha, Lugeel marka kama mid ahayn dadkaas wax la dagaali jiray, laakiin hadda waxaa laga dhigay nin isaga macnaha la diri karo, meesha lagu jibi karaa laga dhigay ilan. Inkastoo markaa heshiis lakala qaatay oo dadkan hadda waa ka yaaba markay isdagaalaan waa isdacweynayaan oo waa la iswacaa, hebel saana si dhooya, hebelkana si dhooya, miyay qabataa. Annaga horta waxaan dadka ugu roonahay youtuberada Muqdisho isma cunno, waa isnaqaanaa, waa isku imaanaa, waa isgalnaa.
Isma dagaalamo.
Ha.
Laakiin xaggee kala marayna?
Xaggaleen kala marayna maa dad isdhexgalno oo xog badan iska imanayay, dad badan xog badan iska. Marka waxaa sheekada ka bilaabatay Lugeel aa dhowr habeen oo soo fadhiistay Dayax iyo dad kaleeto ku dhagaay.
Horta Lugeel hal mida u sheegaa.
Haye.
Hadalka waa kaa dhex galaa.
U sheeg.
Inkastoo aan ahayn qof maanta Lugeel wax u sheegi karo 100%.
Waa qof
Qof iga garaad badan, iga caqli badan, iga da-weyn, haddana saas oo ay tahay Lugeel waxaa dhihi lahaa markay arrin meel ka awoogan tahay oo ka abaabulan tahay, mar walbo meesha Xastoob uu geli karin ma aha adi in lagu adeejiyo.
Inaa geshid. Si fiican.
Xastoob asaa sheekada ay haystaa maanta. Marka Durdur qof wax uu ka sheegayo, xataa hadda adi wax kasoo sheegtid ma la dhahaayo Lugeela saan dhahay iyo Lugeela u jawaaba ma la dhahaayo.
Si fiican.
Ee Durdura u jawaabaya, Xastoobaa la lahaa.
Si fiican.
Marka niyow nin weyn waaye. Ani ahaan, tala ahaan, ka Ismaaciil ahaan, waxaa kula tali lahaa meesha Xastoob uu rabo inoo galo oo kasoo xiranta adigaa lagugu furan.
Marka Ciilow, warka saasay ku socotay. Kabacdi ninka Dayaxa wuu soo jawaabay. Wuxuu jawaabo kasoo dhiibay in oo markaas Ee ninka maskiinka uusan mudaneyn in laga qaado lacag dhan $150 eh.
Horta sheekadan
Si fiican, horta lacagta ka war, arrinta Xastoob oo qaldan yahay.
Arrinta oo lacag soo caanbixinta $150 rabaa ka dhaho.
Si fiican.
Maalin maalmaha kamid a, iyadoo sheekada markaas ay jirto, Durdura $150 lacag soo caanbixinaysa isaan waay ah, waxaa dhacday atooraha nin saaxiibkay runta isku badannahay.
Si fiican.
Markaas atooraha wuxuu leeyahay, nin barnaamijkaas ka hadalna ka waran barnaamijkii Durdura, barnaamij noocaas bilowday, haddana markiiba qofa $150 dhiibtay oo rabo in lagu soo caanbixiyo.
Si fiican. Si fiican.
Ma arki miyaa waxaas?
May.
Ma arkinaa dhahay miyo waxaas mana daawad. Adaa soo booda ninkaana wuxuu dhaha marka barnaamijyada jiro inaa ogaatid ama wax la ka hadashid ama in oo marka laga hadlaayana in lagu ogeysiyaa rabtaa, haddana waxaa dhehay ma daawanayo.
Lagu ogeysiiyo. Sax.
See isku keenay marka waxaas camal horta ani ahaan ma jecli.
Si fiican.
Haddana waa wax mar walba oo marka ay taagan tahay arrimo noocaas oo kale, asxaabteeda ani xitaa aa isku qabsano, maxaa see wax u jiraan, see wax u jiraan, maxaa la lahaa saas saas, qof micnaha muuqaalkaba hadduu arko see wax u jiraan ma dhahay maho. Marka mar walba dadkan aa isku qabsanaa waxay tahay maxaa micnaha ma arkin miyaa ama maxaa u daawan weyse. Marka arrintaas markay jirtay waxaa dhacday aan ahaan marka waxaa u arkaa in $150 qofaa lagu soo caanbixinayo, qofaa dhiibanayo. Horta kow waxaa stoobka ma khaldano, sababtoo ah wuxuu sameeyey the way as oo wax ku heli kari.
Si fiican.
Ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato, fikradiisa waayo. Tan labaad, Cali Dahab asna nin u baahan in lasoo caanbixiyo, inuu wax barto, asoo kudooda ku andacoonayo. Muuqaal asagoo ka hadlaa fiirsada dugaan, wuxuu dhahay ani muhiimadeed maaha inaan caan noqdo, laakiin muhiimadeed inaan wax barto. So many ways aa wax ku bari kartaa jirto, iskuulaad badanaa jiro multimedia laga barto sida wax loo edit gareeyo.
Si fiican.
150 iska daaya, $15 ma aha, waa $13, $12 wax lamid ah. Haddii Cali Dahab ay muhiimada tahay inaad wax baratid, iskuula u tagi kartay. Okay, iskuulka waa kugu adkaatay, waxaa u mari kartaa in aad YouTube channel samaysatid. Waxyaabo badan oo kuu fududeyn karaa jiro. Waxaa kuu fududeyn kara in qof farsamada yaqaana aad heshid oo aad calaaqaad idinka dhexeeya ama asxaab tihiin oo kuu dhow, qofkii hooshii inuu ku qabto. Oo haddaa rabtid inaad YouTube-na samaysatid, hooshina aad baratid, ama YouTube-na aad ka shaqaysatid oo hooshina aad baratid, inta aad ka baranaysid qofkaasaa kuusii hayn karo, qofkaasna waxaad dhihi kartaa easy faa'iideey. Fahantay? Adoo qofkan mushaar siinayo, bishii mushaar siinayo.
Si fiican.
Taas mid labaad waaye Cali Dahab asna oo u mari kari, laakiin $150 hadduu u dhiibay Xastoob oo u tagay oo dhahay icaanbixi, farsamo i bar, adaa u bareertay in lacagtaada la cuno, brother.
Si fiican.
Adaa u bareertay, inkastoo adna ee dantaada ahayd, qofka dantiisa maqaar iyo lagu socdaa, la dantaada maqaar iyo lagu socdaa.
dantiisa Si fiican.
Haddii dantaa $150 u dhiibtana wax maaha, laakiin aan ahaan waxay ila tahay $150 farsamaa rabay inaan barta ku dhiibay wax macquul galaa maaha. Caanimaa rabtay, caanimana wix markaas niidaada iyo talentiga kugu jiro. Haddaadan talent lahayn, waxaa samayn kartaa dadaal. Qofka laba mid oo kusoo canbici karaa, ama waa talent ama waa dadaal, oo qof markaas wax asi ku jiro inuu banaanka soo dhigo. Haddii aadan lahayn wax kugu jiro, inaad dadaashid sida qofka talentiga ku jiro aad iska dhigtid oo wax un aad la imaadid.
Si fiican.
Marka ani ahaan waxaa is leeyahay haddii ay saas dhacday, Xastoobna ma ahayn qof oo boqolaal kun oo qof xamar joogto, qof kale 150 dhiibto maxaa loo heli waayo?
Sax.
Halka qof kaliya kusoo gacan gala laftirkeeda inaa xumaysa ma ahayn. Marka saas waa fikradeeda.
Okay, Ciilow saaxiibkayga, fikradaada ee dadka aaday uga faa'iidaysteen.
Iyo sheekada Dagaalka.
Marka dagaalka aan ku wado, dagaalka marka ninkan Dayaxa wuxuu dhahay ma mudna in ninkan laga qaado $150. Waa qof naafe ah, waa qofka keliya garab la siin karo oo wax loogu dari lahaye. Horta sax waaye.
Meeshaas hal midaa ka dhahaa. Dayax ma aha inuu Cali Dahab u danaynayo, beentiis waaye.
Si fiican. Haye, runtu sheeg.
Runta isku sheego. Dayax Cali Dahab ma ugu danaynayo sid hadalkaas Cali Dahab uu Dayax hadalkaas adiga ma kugu danaynayo. Ee dantiisa iyo wuxuu fiirsanayaa bes.
Isab danaysta waa.
Ha, qof walbo YouTube ku jira danaysta ah.
Si fiican.
Qofaa la caawinaa been waa wax.
Been waa hortaas.
Waa qofkaas wadadii lagu mari lahaa qofka kale in lagu gaaro bis waayo.
Iyo xogta.
Ha, wadadii macnaha meesha waxaa laga rabaa bis Xastooba qofkan sirka haya, Xastooba calaaqaadka leeyahay, dagaalka Xastoob lagu qaadi lahaa jidkii loo mari lahaa Cali Dahab laga dhigaa.
Si fiican.
Fahanti?
Si fiican.
Marka intaas leba maahane, Cali Dahabna maku caawinayo, Cali Dahab adina cid kugu caawinayso ma lahan. Xog saas beri asi beri maaragtay Dayax.
Isaas ku dhacaysiin.
Dayaxa beri iyo isku dhacaya, haddana meel kale la arkaa.
Asxaabe, marka hadalkii aan ii wadabo koley Ciilow wuu nii fahansiiyey. Wuxuu dhahay Dayax lacagta saas oo ugu cun in laga cuno mahan. Ciilowna wuxuu sheegay Ha, sida saxda uu sheegay waana sax.
Xastoob, ha.
Qof qof u daneeya ma jirto, qof qof wax u qabto ma jirto. Keliya macnaha meeshaan waxaa waaye waa lasku wada maraa. Ninkan dagaal oo ku jiraa, challenge oo ku jiraa, challengegaas wuxuu rabaa inuu adag kaga faa'iidaysto.
Challenge jira ma ahabo, challenge jira ma aha. Wax maalin walba qof dir.
Xastoobi Dayax hadda kor isdagaalay. Maxaa la isku dagaalay? Waxaa la isku dagaalay, alow afkayga been ka hay, adi qof waxa oo kasoo tagay Durdur oo Xastoob
Dayax imaaday, si fiican.
Waxaa sheekada Aweys Calbaafow.
Iyo Lugey.
Aweys Calbaafow, nidaamiye.
Si fiican.
Saas waay. Mar walba fiiri, qofaa inta kasoo tagay, qofkaasa macnaha iyadoo garab la siinaa la iska dhigaa, dagaal lagu abaabulaa. Wax jira maa beri waa la heshiina, dagaalkii waa socdaale.
Ma dhammaanayo.
Haddaa run sheegaysiin, intaa isku soo fariistiin, hebel hebel saanaataa saanaataa isdhahaa, hebelaa saan yeeshay, hebelaa saan yeeshay, ka bax. Ma fahamtid?
Si fiican.
Anaa saan yeeshay, adna anaa saan yeeshay, wax la garta rag ku kala baxo waay. Marka dagaalkan beenta iyo propagandada eh oo haddana dadka masaakiintana aa isku dulmaraysa, naftirkooda isku adeegsanayo, wax jira ma ahan. Dadka ha laga daayo. Challenge la sheega ma aha kaas, runta martiin. Kaas challenge ma aha. Challenge waxaa ah talentigaaga inaad ku dagaalantid, qof kale talentigiisa ah, si talentigaaga uu talent walba ugu fiicnaado aa ku dadaasha.
Okay, asxaabta, barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa, meeshaana kusoo xirnay. Kole waxay soo kordha nila socodsiinaynaa, waxaan nii fahansiinayna sida youtuberada Muqdisho isku haystaan iyo sida wax u jiraan. Marka waxaan leenahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.